Waddada aan marayo waa waddo cabsi leh. Markaan eego qofkay daba socda, waan argagaxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, kana raalli ahaada codkayga haddaad isbeddel ka dareentaan, waan yara hargabsanahay. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dowladaha Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu yidhi, khalad fara badan bay galaan hooyooyinka iyo aabayaasha qaar ayagoon aqoon u lahayn carruurtooda. Aniga waxaan ahay Mansuur, ciyaalnimo ka duwan dadka kale ayaan ku noolaa. Bal qisadaydan cabsida iyo argagaxa badan ila dhegaysta. Aniga aabbahay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ciid. Nin aad u da'weyn ayuu ahaa. Intuusan hooyaday guursan ka hor gabar kale ayuu qabay. Isaga iyo gabadhaas muddo 30 sano ah ayay wada noolaayeen, Allana kuma rasaaqin wax awlaad ah. Aabbahay hanti fara badan ayuu Ilaahay siiyey, guryo fara badan buu lahaa, dhulal fara badan buu lahaa, beera ayuu lahaa. Waxa uu ka mid ahaa dadka gobolka ugu taajirsan, laakiin hantidaasi wax faa'iida ama lahayn mar haddii uusan jirin qof garabkiisa taagan oo hantidaa ka dhaxla. Muddo yar kadib aabbahay waxaa ka dhimatay xaaskiisii. Xilligaa cimrigiisu wuxuu ahaa 65 sano jir. Isagoo markii hore ka welwelsanaa awlaad la'aanta ayuu haddana waxa uu waayey xaaskiisa u jeclaa. Welwelkii iyo walbahaarka ayaa ku siyaaday. Waxa uu bilaabay gurigiisa inuu isku soo xiro, cidna lama sheekaysanayn. Laakiin dadka gobolka qof kasta waxa uu rabay gabadhiisa inuu ku darsado, weliba gabadhiisa oo ka yar da'da 20 sano. Isaga oo jira 65 sano ayuu gabadhiisa la doonayay. Sababtuu ula doonayay ma ahan galgacayl ay u qabaan aabbahay, xitiraam ay u hayaan ma ahan, laakiin waxa keliya ay ka fakarayeen hantida uu leeyahay. Oo waxa uu islahaa qof kaste, haddii aad odaygaa gabadhaada ku darsatid, ogow hantidiisa adigaa gacanta ku dhigaya. Odaygan waa oday da'ah, sannado kadib waxaa dhici karta inuu iska jiito, kadibna gabadhaada dhexlaysa, hantidana idinkaa gacanta ku dhigaya. Sidaa darteed aabbahii waxaa lagu daray gabar la yidhaahdo Saxar oo 18 sano jir ah. Gabadhaas waa aniga qisada iniga warramaya, hooyaday weeye. Awowgay Mubaarak ayaa ku daray isagoo ka fakaraya aabbahii lacagtiisa. Hooyaday waa uu khasbay, ayadoo xataa raalli kama ahayn guurka aabbahay. Markuu yidhi, idhegayso gabar yahay, lacagtaa uunbaa inoo dane, guurso odaygan. Hooyadayna markiiba way aqbashay, oo ayadu awood ay kaga hor timaado go'aanka awowgay ma lahayn. Taariikhdu markay ahayd 1999kii aniga ayaa dhashay. Xilligaa hooyaday cimrigeedu wuxuu ahaa 19 sano jir, aabbahayna wuxuu ahaa 66 sano jir. 47 sano ayuu hooyaday ka weynaa. Wakhtigu siduu u socday, da'da 6 sano ayaan gaaray. Xilligaa waxaan xasuustaa hooyaday iyo aabbahay ma wada fariisan jirin. Aabbahay xoolihiisa ayuu ku mashquulsanaa, arigiisa, waxyaalaha ganacsigiisa ah ayuu xoogga saari jiray, halka hooyadayna ay ku maqnaan jirtay guriga ehelkeeda 24ka saacba. Aniga ciriiri ayaan dareemay. Dembigaygu waa maxay ma garanayn, sababtaa xilligaa aniga waxaan u baahnaa cid i xanaanaysa, wax ii sheegta, i ilaalisa, laakiin maba jirinba. Qof kastaba hawshiisa ayuu iska raacanayay, xataa waxba la ima weydiin jirin. Ayagoo qof kaste uu ku mashquulsan yahay waxaa naftiisa raali gelinaya ayaan aniga koray. Sannado ayaa ka soo wareegay. Xilligaa cimrigaygu waxa uu gaaray 13 sano. Isla xilligaa waxaa geeriyooday awowgay Mubaarak. Muddo sannad iyo bar kadibna awowgay xaaskiisii ayaa geeriyootay. Habaryarahii hooyaday la dhashay mid kastoo ka mid ah way guursatay, guriga ninkeeda ayayna degtay. Markaa hooyaday waxaa ku adkaatay ciddii ay booqan lahayd, ileen markii hore hooyaday wakhtigeeda ugu badan ehelkeeda ayay ku bixin jirtay, laakiin hadda ehelkeedu way kala tageen. Awowgay waa uu dhintay, ayiday sidoo kale, habaryarahayna way guursadeen. Marka khasab waxay noqotay hooyaday in ay guriga kusoo noqoto, guriga fadhido. Guriga ayay fadhiday, laakiin guriga bishii ugu horreysayba hooyaday dhibaato ayay ka bilowday. Aabbahii ayay dhibaato ku noqotay. Waxay ku bilowdaa aabbahii inay ku dhahdo, dhallinyaronimadayda ayaad igaga ciyaartay. Xilligan haddaan qof dhallinyaro ah guursan lahaa, nolosha farxad iyo firfircooni ayaan ku haysan lahaa, laakiin aabbahii ayaa igu ciyaaray, adigoo duq ah ayuu igu kaadaray. Hadda nolosha caajis bay igu noqotay.
Xilligaa aabbahay isagu aad buu u duqoobay, usha ayuu ku tukubayay oo ku soconayay. Muddo 4 sano ayay arrinkaa ka soo wareegatay. Aniga waxaan gaaray da'da 17 sano. Xilligaa aabbahay gaari ayuu ii iibiyey. Markuu gaariga ii iibiyey, saaxiibo cusub ayaan yeeshay. Saaxiibadaa cusub kuwo wanaagsan ayay ahaayeen, waxyaalo fara badan bay i bareen, way ilaaliyeen. Yacni waxyaale aan ka helin hooyaday iyo aabbahay ayaan ayaga ka helay. Muddo bil ah kadib aabbahay xaalkiisu xaal ayuu noqday, hosbitaalka ayaa la dhigay. Laakiin aniga waxba kama soo qaadin. Asxaabta ayaa ka wanaagsan ayaan is oran jiray labadaada waalidba, hooyada iyo aabbahaaba. Xilliga aniga dugsiga sare ayaan dhiganayay. Wakhtigu siduu u socdayba dugsigii sare ayaan dhameeyey. Taariikhdu xilligaa waxay ahayd 2018-kii. Aniga kuma khasbanayn inaan shaqeeyo ama waxbarasho kaloo dheeriya aan dhigto, sababtoo aabbahay hanti fara badan ayuu leeyahay. Hantidiisa inaan iska dhex dabaasho weeye, maadaamuu taajir yahay. Sa darteed gaarigayga ayaan iska watay, waan iska damaashaadayey. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah arrin la yaab leh ayaa ku dhacay. Maalintaas gaarigayga ayaan soo kaxaystay, gurigayga ayaan soo aaday. Markii aan guriga u soo dhawaaday, waxaan arkay gaari qariib ah oo gurigeenna hortiisa yaalla. Gaarigaas horey gurigeenna hortiisa ugumaan arag. Isla markaas aniga oo yaaban ayaan isiri, cidda gaarigan wadata waxaa dhici karta qaraabadaada inay tahay, bal gudaha cidda ku jirta ogow. Gaarigayga ayaan ka degay, albaabka guriga furihiisa ayaan haystay, guriga ayaan furay, gudaha ayaan u galay. Laakiin guriga jawigiisu waa uu degan yahay. Taasina waxay caddaynaysaa inaysan gurigan qofna uunan ku sugnayn. Laakiin guriga waxaan ogahay inay hooyaday joogto. Waxaan bilaabay qolka hooyada inaan soo aado. Waxaan arkay qolka hooyaday in uu xiran yahay. Ilbaabka ayaan ku garaacay, laakiin cid ii jawaabaysa ma aysan jirin. Marka waxaan isiri, hooyada malaha qolalka kale ayay joogtaa. Waxaan bilaabay in aan qayliyo, hooyo xaggee joogtaa, ma i maqashaa hooyo? Laakiin jawaab maba jirto. Taasi waxay caddaynaysaa guriga inaysan cidna joogin. Aniga markaa waan iska soo tegay, qolalka ayaan galgalay, cid ku jirta ma jirto. Qolka hooyadayna waa uu xiran yahay. Fadhiga ayaan wax yar fadhiistay. Kadib waxaan isir, waayahaye, haddaysan guriga cidna joogin, gaarigan meesha yaa dhigay? Dib baan usoo noqday, gaariga ayaan eegay, gaarigii mise meeshii ayuu weli yaallaa. Aniga markaa gaarigii dib baan uga soo noqday, qolka fadhiga ayaan iska fadhiistay. Muddo kasta waxaan ka fakarayay gaariga guriga hortiisa yaalla cidda iska leh. Mar kasta waan soo baxayey, waan eegayay gaariga. Laakiin muddo nus saaca kadib ah ayaan soo baxay, gaariga ayaan eegay. Waxaan arkay gaarigii inuusan meeshaba oolayn. Taasina waxaa caddaynaysaa ilbaabka guriga si tartiiba intii loo furay, gaarigana isagoo aan la daarin in meesha laga riixay, guriga markii laga fogeeyey kadib in gaariga la kaxeeyey. Sababtoo ah gaarigu meeshuu oolaayo qolka fadhiga way isku yara dhowaayeen. Gaariga qofku markuu istaarayo xiimtiisa ayaan maqli lahaa ama yeertiisa. Sidaasay tahay, anigoo yaaban baa guriga iskaga soo noqday. Qolkii fadhiga ayaan fadhiistay. Daqiiqada yar kadib arrinkaa, hooyaday albaabka qolkeeda ayuu furtay, bannaanka ayay usoo baxday. Aniga waan yaabay. Waxaan ku idhi, hooyo, albaabkaaga maanta dhan baa garaacayay, waana kuu qayliyey, xaggee ayaad jirtay? Ma gurigaa joogtay? Maxaa igu jawaabi weyday? Markaaya waxay igu tiri, aniga hadda aabbaha dhibkiisa ka nastee, adigana ma dhib kale ayaad igu keentay? Wiilo, wax ma kuu sheegaa? Su-aasha faraha badan iga daa, adigu ima maamushid ee aniga ayaa nafteeda maamula. Hooyadii markaa hadalkayga si kale ay u fahantay. Aniga hooyadii si galgacayle ayaan ula hadlay, laakiin ayadu si kulul ayay igu jawaabtay. Si darteed anigoo xanaaqsan ayaan guriga ka soo baxay, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, asxaabtayda ayaan u tegay. Saaxiibaday waxay arkeen wadcigayga inuu bedelan yahay. Markaa saaxiibkii Casiis oo ah saaxiibaday kan ugu dhow ayaa igu yidhi, saaxiibow, wejigaaga murugo ayaa ka muuqata, maxaa kugu dhacay? Markaa waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo wixii aan kala kulmay gurigayga. Ma arkaan uga sheekeeyey, wuu fakaray. Wuxuu yidhi, arrinkaasi arrin sahlan maahan. Waxaan ku yidhi, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, saaxiibow, waxaa muhiim ah maadaamuu aabbaha hosbitaalka ku jiro, adigana dee guriga aad nin u tahay, guriga wax walboo ka socda inaad ogaatid. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, gaarigaas dee intaa guriga ku jira ayuu tegey, xataa xiimtiisa ama yeertiisa ma aan maqal. Wuxuu igu yidhi, haddii saas tahay, qorshe waa inaad u degtaa. Sidee? Yacni xilliga aad guriga tegaysid ha tegin xilli kale ka duwan aynan hooyadaa ku filayn, waa inaad guriga tagtaa. Hadda hooyadaa may ku filaysaa inaad guriga imaanaysay? Maya ayaan ku yidhi, waqtiyadan ma tago. Waayahay, ina soo bixi, hadda ayaaba tegaynaa guriga. Hay baan ku idhi. Aniga iyo Casiis waan is soo raacnay. Markaan guriga u soo dhoweyn buurta guriga aan ka soo degnay, Casiis baa yidhi, Idhegeyso saaxiibo, gaariga demi, halkan dhig, guriga waa inaad lug ku tagtaa, marka ayaad waxa ogaan doontaa guriga waxa ka jira. Waan soo tegey, waan soo lugeeyey, lug ayaan guriga ku imi. Waxaan arkay gaarigii aan arkayey inuu albaabka hortiisa taagan yahay. Gaarigaasna nin ayaa ka degay, gurigayga gudihiisa ayuu galay. Anigana markii waxaan bilaabay in aan ka daba galo. Sidan macquul maaha, shaqsi aan garanayn in gurigeen iska fadhiisto oo haddana aan aniga arrinkan laiga qariyo, taa suurtagal maaha ayaan idhi. Gudihii ayaan galay, waxaan arkay hooyaday iyo nin fadhiga isla fadhiya. Ninkaas markaan si fiican wejigiisa u eegay, waaba ninaan garanayo. Ninkaasi waa Caqiib Cabdalla. Caqiib Cabdalla aabbahii ayay saaxiibo ahaayeen. Arrimaha ganacsiga ayuu aabbahii kala tashan jiray. Waxyaalaha qaar aabbahii u baahan yahay isagaa magaalooyinka waaweyn uga keeni jiray. Aabbahii ayay si fiican u wada shaqaysan jireen, way wada fariisan jireen, saaxiibo saa'ida ayay ahaayeen. Haddana hooyadii ayuu la fadhiyaa. Markiiba aniga waan xanaaqay. Waxaan ku idhi, maxaad halkan ka qabanaysaa? Adigay hooyadayna maxaa iskiin ag fariisiyey? Marka hooyaday way naxday, waxay tihi, adiga? Waxaan ku idhi, hayla hadlin, ninkani yaa weeye? Markiiba hooyaday way booday, albaabka qolka fadhiga ayay xirtay. Caqiib Cabdallana fadhiga uu ku fadhiyey intuu ka soo kacay ayuu gebigaygaba ikala tuuray. Dhulka ayaan ku dhacay. Wax iska tabariiroo maskiina ayaan ahaa, dee ninkaa xoogga badan iskama celin karo. Markiiba wuu isoo qabtay. Waxaan ku yidhi, maxaad ii kala tuuraysaa? Waan u jeedaa adiga iyo hooyaday waxaad ka faa'iidaysanaysaan inta aabbahay husbitaalka ku jiro. Mar kale intuu kor ii qaaday ayuu dhulka igu tuuray. Marka aniga waxaan dareemay ninkani dee inuu u socdo inuu idlaba. Hooyadayna markii hore ayay ilbaabka fadhiga xirtay. Haddii aan isdhaho bannaanka u bixi oo qayli, dee qayladeeda cid maqlaysa ma jirto, sababtoo ah qolkii waa la xirtay, gurigii baa lii xirtay, isku weer baa layga qabtay. Aniga marka waxaan ku idhi, Caqiib Cabdallow, maxaad aniga ii kala tuuraysaa? Waad u jeedaa aabbihii inaad khiyaantay, khiyaanadaadu bannaanka ayay imaanaysaa. Marka shaatigayga kuleetigiisa intuu qabtay, kor intuu ii dallaacay buu wuxuu igu yidhi, arrinkan haddii aan cid ka maqlo ama aad cid kale u sheegtid, ogow dembi aadan lahayn ayaan dusha kaa saarayaa, xabsiga ayaan ku gelinayaa. Aniga waad i og tahay taliyaha gobolkan inaan ahay. Marka isagu waa nin askari ah, booliska ayuu xukumaa, jeelka ayaan ku geynayaa, inta cimrigaaga ka dhimana jeelka ka soo bixi maysid. Marka aniga waan gariiray. Maxaa sidan igu gelaysaa? Dharbaaxa ayuu dhuftay. Hooyaday aniga way isoo eegaysaa, way igu qoslaysaa wuxuu igu samaynayo. Waxaad ma u malaysaa inaysan ahayn hooyaday, inay tahay shaydaamad cadowgayga ayaad u malaysaa siday ii soo eegayso uguna qoslayso waxa aniga igu dhacaya, intay ninka iga celin lahayd xoogga badan oo sidaa layaab kale ii haya. Markaa ayaan anigu welwelay. Waxaan ku yidhi, adeero, waa ku baryayaa, isiida, aniga afaarihiina ma soo gelayo, waxa idinkiyo hooyada ina dhex marayna cidna uma sheegayo. Dee ayaga markaa xiriirka khaldanaa ayaa dhex maray, yacni xiriirka xaaraanta ayaa dhex maray. Waxaa ku idhi, aniga afkayga ma kala qaadayo, arrinkan cidna uma sheegayo, ee waan ku baryaya aniga naftayda uun isiidaa. Wuxuu yidhi, yaa ii damaanad qaadaya inaadan cidna arrinkan kala hadlayn? Waxaan ku idhi, cidna u sheegi maayo, anigu ma anaa isceebeynaya? Masirta hooyadii ayaan cid kale u sheegayaa. Waan ku baryayaa, haddaan arrinkan cid kale u sheego aniga i qabo, i xir, laakiin cid kale u sheegi maayo. Hooyaday laakiin si la yaab leh ayay iisoo eegtay, way qoslaysaa, shaydaan baa moodaa siday meesha u taagan tahay. Gacantaydii markaa waxaan dareemay in yaro dhaawac gaaray. Waxaan u maleeyay in ay jabtay siday gacantu ii xanuunayso. Gacanta ayuu si xun ii hayaa, wuuna i maroojinayaa. Marka ayuu bilaabay gacantii inuu iisii daayo. Wuxuu yidhi, waa yahay, hadda waan ku fasaxayaa, laakiin hadday arrinkan cid ogaato, tan kugu dhacda dhagaha ayaa faraha gelinaysaa. Mansuurow, waayahay baan ku idhi. Markuu isii daayey, gurigii ayaan si orodaan kaga soo baxay. Aniga marka waxaan dareemay arrinkan haddii aan cid la wadaago inuu dee ninkani ixirayo, ila waa nin iga awood badan, askari ah, maadaamuu ii dhaartay oo yidhi haddaad arrinkan cid u sheegtid waa ku dhammaatay. Sa darteed aniga markiiba bannaanka ayaan usoo baxay, gaarigayga ayaan ag imi, gaarigayga ayaan kusoo noqday, waan fuulay gaariga. Marka waxaa sii saarnaa saaxiibkii Casiis. Casiis baa igu yidhi, warniyow, maxaa kugu dhacay? Casiis marka waan ka aamusay. Saaxiibo, waxba iguma dhicin, laakiin wuxuu dareemay indhahayga oo ilma ka socoto iyo wejigayga oo walwalsan. Si darteed wuxuu yidhi, saaxiibow, waan dareensanahay waxa kugu dhacay, ee sida wax u jiraan igu sheeg, aniga saaxiibkaa baan ahay, arrinkan cidna la wadaagi maayo. Waxaan ku yidhi, saaxiibo Casiis, maxaan kuu sheegaa? Yacni arrin afkayga soo mari kara maahan. Saaxiib, waa maxay arrinka ku haysata? Bal aniga ila wadaag, waxaa laga yaabaa xal inaan u keenno. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, ninkii Caqiib Cabdalla ahaa oo booliska u shaqaynayay ayaa gurigayga joogay, isaga iyo hooyadayna Arrimahooda arrimo sahlan maahan. Aabbahaygii maskiinka ahaa ayay khiyaamayaan. Aniga hadda gurigeyga kuma noqon karo. Waxaan ku qaabilo ma garanayo. Naftayda karaamo la'aan ayaan u arkaa. Hooyaday sharaftayda ayay ku ciyaartay. Saaxiibkii Casiis baa igu yidhi, saaxiibo isdeji, shaydaankana iska naar. Waxani waa adduunyo, maalin walba wax kaa yaabiya ayaad indhahaaga ku arkaysaa. Ee inta xaalka gurigiinnu ka degayo, bal maalimo aniga gurigayga ila fadhiiso. Waayahay baan ku idhi, laakiin saaxiibo hadda ma doonayo in aad ila sii joogtid. Casiis baa yidhi, aniga maxaan kugu sameeyey? Saaxiibo adiga dhibaato iguma haysid, laakiin waxaan rabaa inaan fakaro oo aan keli ahaado. Hadda waan ku kaxaynayaa, gurigiina ayaan kugu dejinayaa, xoobaa jawi ayaan soo qaadanaya. Haye buu igu yidhi. Gaariga ayaan kusoo kaxeeyey, gurigooda hortooda ayaan ku dejiyey, anigana gaarigayga ayaan kaxaystay. Waxaan aaday beer weyn oo jawigeedu qurux badan yahay. Beertaasi marka gobolkayga xooba ayay ka fog tahay oo gobolkeenna dakoonihiisa ayay ku taallaa. Waa soo tegey, beerta ayaan imi, halka ayaan gaariga dhigtay. Waxaan bilaabay inaan bal xoobaa istajiyo. Wakhtigu siduu u socday, habeenka ayaa soo galay. Anigoo fakaraya oo naftayda la sheekaysanaya, maba garanayo gooruu wakhtigu idhaafay. Welwel baaba igu furnaaba. Xaaladda aabbahay ayaan xilligaa ka fakarayay. Aabbahay muddo sannada ayaa ka soo wareegatay intuu husbitaalka ku jiray. Anigana xilligaa cimrigaygu waxa uu gaaray 18 sano. Anigoo fakaraya ayaan waxaan arkay shaqsi soo istaagay gaarigayga daaqadiisa. Markaan eegay waa wiil 22 sano jir ah, wejigiisu qariib yahay, ishiisa bidix dhaawac ayaa kaga yaalla. Waxaad ma umalaysaa ishaas inuusan waxba ka arag. Aniga ayuu isoo eegay. Wiilka maandooriye ayuu cabsan yahay, gebigiisu waa uu dhaadhacayaa. Daaqadii ayaan tartiib u dejiyey. Waxaan ku idhi, wiilow maxaad rabtaa? Wuxuu igu yidhi, walaal adiga maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, waxa igu dhacay adiga kuma khuseeyaane, halkan iskaga tag. Laakiin isagu hadalkaygiiba ma dhegaysan. Daaqadda kale gaariga ayuu ka soo wareegtay. Gaariga xilliga look iguma jirin. Daaqadda ayuu iska soo furay, gaariga ayuu ila soo fuulay. Wuxuu igu yidhi, haye wiilow maxaa kugu dhacay? Marka bannaankana waxaa ku sugaya koox dhallinyaro ah oo isagoo kale ah, dhammaantood maandooriye wada isticmaalaya. Aniga markaan waan yaro baqay. Waxaan ku yidhi, walaal wax ma kuu sheegaa, gaariga iiga deg. Wuxuu igu yidhi, ka degi maayo. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan daaro. Wuxuu yidhi, haddaad daartay xataa waan kula saarnaanaya. Waayahay baan ku idhiye, aniga maxaad iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi, waxaan ku arkay adigoo gaariga keligaa iska saaran, iska oynaya, wadcigaagu sax maahan, ee maxaa kugu dhacay ii sheeg aan ku caawiyo. Waxaan ku idhi, walaalow waad mahadsan tahay, waxba ha i caawin, ee waan ku baryayaa gaariga iiga deg, urtaadaaba u adkaysan lahay, maxaa caawimaadkaaga raba adiga? Marka gebigiisaba khamri buu cabsan yahay, khamri baa ka soo uraya. Waxa uu yidhi, gaariga ka degi maayo. Waxaan isku dayay gaariga inaan ka dejiyo, laakiin wuu iga diiday inuu gaariga ka dego. Waxa uu yidhi, ilaa aad ii sheegtid waxa kugu dhacay, lagama yaabo gaariga inaan ka dego. Waxaan ku idhi, waxa igu dhacay xataa haddii aan kuu sheego, te adoo kaleoo maandooriya iska isticmaalaya waxba kama bedeli karaysid. Wuxuu yidhi, ii sheeg yaanan waxba ka bedelin. Waayahay ayaan ku idhi. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo wax allaale waxa igu dhacay. Wiilkaa dhallinyarada ah magaciisa Sanad ayaa la dhahaa. Markaan qisadayda uga warramay Sanad, jeebka ayuu gacanta geliyey, bahal yar oo kartoon ku jirto hal xaba ah ayuu ii soo saaray. Waxau yidhi, saaxiibow caradaadu waa saa'id iyo murugadaadu, laakiin bahashan haddii aad isticmaashid, carabka saartid, carada iyo murugada ku hayso oo dhan way kaa tegayaan, way ku dejinaysaa. Waxaan ku idhi, ma iga hubtaa? Haa buu igu yidhi. Ma garanaya xaalkaygu si uu ahaa, ma welwelka aan ku sugnaaba. Bahash yareed ayaan qaatay, carabka ayaan saaray, wax yar ayaan murmursaday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga xaalkaygu si uu noqday maba garanayaba, wax walba waa ilaawayba. Gaarigii inaan saarnaa, beer inaan joogay, waxaas maskaxdayda way ka baxeen. Saacada kadib indhaha ayaan soo kala qaaday. Waxaanba arkay anigoo jooga meel wadda ah. Waddadaasna gawaarida waaweyn ayaa ku safra. Waddadaas ayuu gaarigu dhex taagan yahay. Alleele haddii aanan soo kici lahayn, waxaa dhici lahayd baabuurta xamuulka ah inay dusha iga maraan. Waddadaas aan joogo gobolkayga waxay u jirtaa 50 kilomitir. Xataa yacni dhibkii hooyaday wixii aan ka fakaraya niyaddeeda way ka baxeen. Ma garanaya xaalkaygu si uu noqday. Taleefankayga oo agtayda yaal ayaan soo qaaday. Waxaan arkay 30 missed call oo saaran, yacni 30 jeer ayaa laisoo wacay. Qofka ugu badan ee isoo wacayna waa saaxiibkii Casiis. Anigoo sii eegaya ayaanba arkay Casiis oo callka soo galay. Markiiba waan ka qabtay. Waxaan ku idhi, haye saaxiibkii Casiis.
Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibow, xaggee ayaad ku dhuumatay? Marar fara badan ayaan ku soo wacay, taleefanka waad iga qaban weyday. Waxaan rabay xaalkaaga inaan ogaado, ee see tahay hadda, xaalkaagii ma degay?" Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, aad baad u mahadsan tahay. Hadda xaalkaygu wuu fiican yahay, jawi fiican ayaa ku jiraaye, jawiga ha iga qasin, mar kale anigaa kula soo hadli doona." Taleefanka ayaa ku jaray. Aniga marka waxaan ka fakarayaa wiilkii bahasha i siiyey, bahasha yareed uu madaxaygu ku degay. Aleel waxaan is idhi, bahasha aad dhadhamisay ayaa jawigaaga waxay ka dhigtay mid sax ah. Haddaad mid kale wiilka ka qaadatid, dee jawigaagu midaan caadi ahayn ayuu noqonayaa. Waxaanaad ka fakaraysid waaba joojinaysaaba. Ee isla markaa waxaan go'aansaday inaan ku soo noqdo beertii si aan wiilkaa xabad kale aan uga qaato. Waan soo tegey, gaarigaygaa soo kaxaystay, meeshii aan bahashii kaga qaatay wiilkii beerta ayaan kusoo noqday. Markaan beerta imi, mise Sanad iyo kooxdiisi maba joogaanba. Xaggee ayuu aaday? Ma garanayo. Aleel waxaan is iri, maalintii ayagu malaha beerta ma yimaadaan ee habeenka ayay yimaadaan, ee inta habeenka laga gaarayo waa inaan sugaa. Gaarigayga ayaan meesha iskaga baankatay, kursigayga ayaan dallaacday, waan iskaga jiifsaday. Saacaduhu sida u socdeen, habeenka ayaa la gaaray. Anigoo gaariga ku dhex jiro dhinacyada eegaya, waxaa arkay Sanad iyo saaxiibadii oo meesha yimi. Markiiba waan farxay, gaariga ayaan ka degay. "Sanadow, Sanadow, kaalay." Wuu i yimi, wuxuu igu yidhi, "Haye, maxaa kugu dhacay, Mansuurow?" Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, xaqiiq ayaad shalay ii sheegtay oo xabaddii aad i siisay say madaxayga u dejisay waad yaabaysaa. Marka hadda waxaan kugu imi xabad kale inaad isiisid si ii dejiso." Wuxuu yidhi, "Ma sidaas ahaa?" Waa uu qoslay. Markiiba xabad kale ayuu jeebkiisa ka soo saaray. "Iga qaba," buu yidhi, "xabaddan si fiican u murmurso." Waan qabtay bahasha, kartoonka intaan ka furay, markiiba afka ayaan geliyey, waa murmursaday. Markaa aniga jawi nooc kale ah ayaaba galayba. Laakiin waxaan arkay Sanadii asxaabtiisa inay bilaa shaqo yihiin, shaqo liitana ay ka shaqeeyaan. Ayagoo shaqadooda uun bay ka sheegaysanayeen, xalfadaha uun ayay ka qayb galaan, arooska, alaabaha ayay dadka u qaadqaadaan, lacagaha yaryarka ay ka helaana maandooriye ayay kasoo gataan. Aniga laakiin waa ka duwanahay ayaga. Qoys taajiriin ah ayaan ka soo jeedaa, laakiin taajirnimadaasi naftayda qiimo uma yeelin. Yacni farxaddii iyo wanaaggii la rabay taajirnimada inaan ka helo iyo qiimihii kama aanan helin. Marka aniga waxaan dareemay naftayduba inay ka fiican tahay nafta asxaabta maandooriyaha qaadanaysa. Laakiin sidaa darteed hadda shaqsi cusub ayaan isbaranay oo saaxiiba noqonay. Shaqsigaas waa Sanad. Sanad wax allaale wax uu samaynayo waa inaan aniguna la sameeyaa oo la tijaabiyaa, maadaama aan saaxiibkii noqday. Sanad markaa gaariga ayuu ila soo fadhiistay. "Haye saaxiibow, maxaad ka fakaraysaa?" Waxaan ku idhi, "Saaxiibow, xalkaan ku sugnay waad ii jeedaa, waadna ka war haysaa qisadayda. Ninkaas siduu ii galgalay ma malayn karaysid. Koor buu ii qaaday markaan guriga ugu galay, fadhiga ayuu igu kala tuuray." Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibow, haddii aad arrinkaas sidaasoo dhan uga welwalaysid, ka war ninkaa haddii aan ka soo aarno?" Sidee ayaan ku idhi? "Gaarigiisa ayaan soo gubaynaa." "Waayahay, waan ogolahay," baan ku idhi. Marka aniga jawgayga ma fadhiyo, xaal kale ayaan ku suganahay. "Gaariga inoo star," buu yidhi. Gaariga ayaan istaarnay, anigii Sanad waan isa soo raacnay. Meel kaalin shidaala ayaan nimi. Waxaan ka qaadanay baasiin, caagad baasiin ayaan ka buuxsaday, gaariga ayaan saaranay, waan soo tagnay. Aniga guriga Caqiib Cabdalla si fiican uma garanayo, laakiin Sanad siduu ii waday guriga Caqiib Cabdalla ayuu afka iga geliyey. Waddooyinka siduu u kala yaqaano waad yaabaysaa. Guriga yaa u tilmaamay ma garanayo. Wuxuu igu yidhi, "Gaariga waa kaas, hadda gaariga waa inaan gubnaa." Xilligaa saacaddu waa 2dii habeennimo. Mid ka mid ah jaarka ninkan Caqiib Cabdalla ah ayaa gurigiisa bannaanka uga soo baxay. Aniga markaa waan baq, waxaan is iri, waxaa dhici karta jaarkiisa inuu gaarigaaga taarikadiisa arko. Dee hadduu gaariga taarikadiisa arko, hadhow si fudud baa lagugu soo helaya. Intuu jaarku gurigiisa ku noqonayay ayaan sugayey. Markuu jaarku gurigiisa ku noqday ayaa waxaan bilaabay inaan gaaska intaa soo qaato, gaariga intaa ku bilbilay ayaan qarxad yaroo Sanad haystay baa gaariga ku shiday. Markiiba gaarigayga ayaan ku noqday, meel fog ayaan tegey. Gaarigu intuu gubanayay waan daawanayay, laakiin arrinkan layaab kale ayaa ah, gaarigii oo gubanayay ayaa dhaqaaqay. Waxa uu galay mugdiga, meeluu ka aaday ma aqaan. Gaariga ma cid baa ku jirtay, ma dabkaa dhaqaajiyey, ma maandooriyahana isticmaalaya wax kale ii sawiraya, ma aqaan. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, intii aan waddada soo soconay oo dhan Sanad wuu aamusnaa. Marka aan isiri, dee gaarigu waa gubtay, meeshan isaga baxso, dhinaca ayaan eegay. Saaxiibkay Sanad daaqadda isoo xigta aniga maba saarnaba, yacni gaarigaba igulama jiraba. Xaggee ayuu Sanad aaday? Dhinacyada ayaan eegay. Wiilku goormo ayuu gaariga ka degay? Muu baxsaday?
Adiga ma hadda keligaa baxar baa ku jirta, isagu naftiisa muu badbaadsaday. Markiiba gaariga ayaan kala wareejiyey. Waxaan bilaabay inaan cararo. Ma garanayo jihadaan u socdo, meeshaa u socdo ma aqaani. Gobol aan garanayn ayaan galay. Xilligaa cimrigaygu waa 18 sano jir. Salaad saxana maba tukanba. Mar kastuu aabbahay dhaho masaajidka aan aadno, anuuna weyse qabin ayaa masaajid ku tukan jiray. Saaxiibaday markay dhahaan xilligii salaada weeye, salaada aan galno, anuuna weysaysan ayaan dadka la tukan jiray. Marka salaad saxan mar aan tukaday maba xasuustaba, sababtaa mar kasta aan tukanaya bilaa weyse ayaan ku tukadaa. Salaadeedu maba ahanba mid saxan. Marka qofka aan salaadiisa saxnaynna dee arrimahan oo kale badanaa waa ula kulmaa. Aniga gaarigii sida aan u waday aan u sii waday ayaan meel cidlaa gaariga iska istaajiyey, sababtaa meelaan u dhaqaaqo ma garanayo. Marka waxaa igu soo dhacay saaxiibkii Casiis inaan waco, aan garab weydiisto. Taleefonkayga ayaan la soo baxay, Casiis ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, Casiisow, baxar ayaan ku jiraa. Wuxuu igu yidhi, saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, gaarigii ninkii Caqiib Cabdalle ahaa gaarigiisi ayaan gubay. Markaan arrinkaa u sheegay, Casiis baa igu yidhi, saaxiibow, i dhegeyso, booliska kama badbaadaysid, meel kaste ayay kaa baarayaan, laakiin xalka kuugu dhow aad ku badbaadi karto waxa weeye inaad xarunta booliska timaadid, aad naftaada booliska u dhiibtid. Waxaan ku idhi, aniga ma waan lahay markaan nafteyda booliska u dhiibayo? Ma waxaad u baahan tahay nafteyda inaan dumiyo? May saaxiibow, khalad ayaad samaysay. Khaladka kaa dhaca hadda ciqaabtiisu way sahlan tahay, inta ciqaab ka badan una yeelan waan ku baryayaa saaxiibow, booliska isku soo dhiib. War waxaadaa lagu dhahaa waa ku idhi. Taleefanka ayaan ku damiyey, sababto aniga ma doonaya nafteydu inay silcdoo jeel gasho. Markaa niyaddeyda waxaa ku soo dhacay aabbahay muddo dheer inay ka soo wareegatay intuu hosbitaalka ku jiray. Muddadaas aniga ma buuqan. Sidaasay tahay aabbahay xaalkiisu marba marka ka dambeeya wuu ka sii darayay. Laakiin aniga dhaqaale xoobaa fiican baan haystaa oo bangiga xisaabtayda iigu jirta waa 30,000 oo riyaal, yani lacag fiican baa xisaabta bangiga igu jirta weeye. Marka aniga gaariga ayaaba iska kaxeeyey, waxaan is iska soco bal meeshaa gaartid. Markaa masaafo dheer aan socday, waxaan dareemay inaan awood u lahayn gaariga inaan kaxeeyo. Aad baan u daalay, daal daran baa dareemay. Gaariga ayaan joojiyey, kadibna meel laamiga geeskiisa ayaan dhigay. Waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Cabaar markaan hurday, hurdadii markaan sidaan uga soo toosay, dhinacyada aan eegay, waxaan arkay Sanad iyo saaxiibadii inay gaarigayga ag taagan yihiin. Aniga waan yaabay. Wardadu aniga mariyo ayaan ku sugnahay mise xaqiiqo ayaan ku sugnahay baa ku idhi. Idinka yaa halkan ina keenay? Inaan halkan joogana yaa inii tilmaamay? Sanad baa yidhi, saaxiibow, xilligan su'aashan oo kale ma habboona in la isweydiiyo. Adiga xaal halisa ayaad ku jirtaa, sababtoo gaarigii Caqiib Cabdalle ayaad gubtay, booliskuna adiga ayay ku raadinayaan. Haddii aad gurigiinna ku noqotid, ogow boolisku gacanta ayay kugu dhigayaan, sababtoo ah meel walba ayay kaa raadinayaan. Marka saaxiibow, intay goorgoor tahay waa inaad halakan isaga carartaa. Waxaan ku yidhi, waaya, xaggee aadaa? Maba garanayo meelaan aado. Wuxuu yidhi, gaariga ina saar, ina dhaqaaji. Gaariga ayaan fuulnay, waan dhaqaajiyey. 20 daqiiqa markaan soconnay, siduu waddo igu tilmaamayey, anigoo xaal welwalaa ku sugan, saaxiibkay Sanadna hadba uu waddo ii tilmaamayey, gobol ayaan soo galnay. Gobolka koonihiisa guri ayaa ku yaalla. Gurigaa 3 ilaa 4 qol buu ka kooban yahay. Sanad baa yidhi, gaariga gurigaa hortiisa ku baakim. Guriga hortiisa ayaan gaariga ku baakimay. Kadib wuxuu yidhi, gaariga naga soo deji. Gaariga ayaan ka soo degnay. Gurigaas waa guri qadiimi ah. Markii aan gaariga sidaa uga soo degnay, Sanad baa yidhi, gudahana soo geli. Guriga afkiisa hore markaan sidaa u maraynay, ilbaabka horoo laga galo urur baaba i qaatay gebigiisaba. Waan yaabay, gurigan maxaa ka soo uraya? Markaan gudaha guriga sidaa u galnay, harag baa ka buuxa, harag xoolaad baa guriga dhan daadsanba. Waan argagax. Waxaan ku idhi, waa maxay gurigan wada haragga miiran ah? Ma meeshan haragga miiran ah oo aad u malayso haragga xoolaha in lagu iibiyo ayaa doonaysaa inaan joogo? Wuxuu yidhi, saaxiibow, inaad gurigiinna ku noqotid halkan ayaa kuu dhaantaa. Haddii aad halkaa tagtid, booliska ayaa ku qabanaya, booliskuna waad garanaysaa, ciqaab adag bay ku marinayaan. Marka halkan inta xaalu ka degayo inaad joogtid weeye. Waayah ayaan ku idhi. Gudaha ayaan usoo galnay. Qol weyn oo hoola ayaan arkay. Qolkaa harag miiran weyn, sanka ayaan ka qabsaday, laakiin saaxiibkay Sanad sankaba ma qabsanayo. Siduu ii waday qol kale ayuu geliyey. Qolkaa kale wax haragaa ma yaalo, laakiin waa qolaan cag dhig lahayn. Ciid ayaa ka buuxda. Ciidda furaash ayaa dhex yaalla. Furaashkaas waa furaash ku go'an. Waxa uu yidhi, furaashka ma aragtaa? Waa inaad ku seexataa. Marka ayaan ku yidhi, aniga ma furaashkan ayaan ku seexdaa? Ma ogtahay halkaan seexan jiray sariir kaale arag ah, sallaxan, la diyaariyoo laga shaqeeyey. Adigana waxaa rabtaa furaashkan baaba'a iyo meeshan ciidda inaad seexdo. Wuxuu yidhi, danta ayaa kugu khasbaysa. Haddii aad meelaha warwareegtid, Dee aniga kuma badbaadin karo, adiga ama halakan ila joog oo ku badbaad ama iska tag, booliska ku qabteen. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan amarkiisa qaato. Waaya ayaan ku idhi. Meesha ayaan iska jiifsaday, furaashka ayaan iskaga jiifsaday. Saaxiibkay Sanad baa igu yidhi, "Saaxiiba, howl baan soo qabanayaa, wax yar kadib ayaan kuu soo laabanaya." Haye baan ku idhi. Aniga waan daalanaa, iska naso ayaan isiri. Saaxiibkay Sanad daqiiqada yar kadib markuu sidaa iga tegey, waxaaba moodaaba in dhinacyadayda ay dad fadhiyaan. Dadkaas laba maahan, saddex maahan, waa shan qof iyo in ka badan oo igu hareereysan yihiin. Dadkaas markaan si fiican wejiyadooda u eegay, waaba asxaabtii Sanadba. Dhinacyadayda ayay fadhiyaan, way qaylinayaan, hadalkooda ama qayladooduna waa madax xanuun, wax loo adkaysan kara ma ahan. Markiiba aniga waxaan bilaabay inaan meesha ka kaco. Dhinacyada ayaan eegay, iyaga uunbaa isla hadlaya. "War maad iga tagtaan?" baa ku idhi, waan daalnahay. Laakiin indha cabsile ayay igu soo eegeen. Anigu waan argagaxay. Markiiba meesha waan isaga cararay, gaarigayga ayaan fuulay, gaarigayga ayaan ku dhex nafisay, xoobaan iska dhex fadhiyey. Wax yar markaan gaariga fadhiyey, waxaan arkay hooyaday iyo ninkii Caqiib Cabdalla ahaa oo gadaasha gaarigayga soo socda. Ayagu waxay rabaan inay aniga i dilaan. Sidoo kale dhanka kale waxaa soo socda aabbahay. Masaafo ahaan wuu iga fog yahay, dhar cad ayuuna xiran yahay. Isaguna wuxuu doonayaa inuu ayaga iga ilaaliyo, iga badbaadiyo. Markaan arrinkaa la kulmay, aniga waan la fajacay. Markiiba indhaha ayaan kor u qaaday, dhinacyada ayaan eegay, laakiin wax dhinacyadeeda jooga ma jiraan. Wixii aan arkayey, yacni wax yar baa indhaha isku qabtay, waa riyooday, riyada ayaan arkay. Laakiin markaan indhaha kala qaaday, wax aagaarkayga jooga maba jiraanba. Gaariga ayaan ka degay, weli waa shakisnahay. Dhinacyada ayaan eegeegay, anigoo dhinacyada eegaya oo isleh, yani waxaan aad ku riyoonaysid waa maxay? Yani xaalakan maxaa la dhici karaa ama halkan kugu yimaadaan ay ku dilaan? Ayaan waxaan arkay shaqsi guriga ka soo baxaya. Shakhsigaa markaan arkay waan la hadlay, laakiin isagu ima jawaabayo. Isla ilbiriqsiyadiiba guriga ayuu dib ugu noqday. Ani markaa yara cabsi baan dareemay. Waxaan dareemay meeshan aan joogo jawigeedu inuusan wanaagsanayn. Markiiba gaarigayga ayaan ku noqday. Waxaan is iri, aa macquul maahan, gobolkan sidan kuma joogi kartid, waa inaad saaxiibka Casiis la hadashaa oo aad la tashataa. Taleefankayga ayaan la soo baxay. Waxaan bilaabay saaxiibkii Casiis inaan waco, laakiin waxaan arkay gobolka aan ku suganahay wax network ah ama khad aba kama jiraba. Taleefonku ima wacmayo, sababtoo ateenaba ma jirto. Ateenada wax lagu wici lahaa taleefonka way ka maqan tahay. War gobolka noocan ah oo xirxiran muxuu ahaa? Aniga ruuxaygii baaba shakiyeyba, anigoo yaabanoo isla gobolkan aan ateenadu ka shaqaynayn, ma in lagugu wanjalo lagugu dilo ayuu kuu keenay Sanad? See wax u jiraan? Anigoo yaabanoo dhinacyada eegaya ayaanba waxaan arkay Sanad oo gaariga gadaashiisa soo socda. Wadcigiisuna wadci caadi ah maahan, dhinacyada ayuu egeegayaa. Waxaan is idhi hadduu ku arko adigoo gaariga saaran, wuxuu ku dhahayaa maxaa guriga kaa soo saaray, wuu ku canaananayaa ee iska qari. Aniga waxaan islahaa Sanad guriga ayuu gudaha u gelayaa, laakiin siduu u soo socday guriga gudaha uma gelin, isaga oo socda oo si layaaba u socda. Waxaa jirta marka guriga buur ka soo horjeeday, buurtaas waxooba ayay guriga ka yara fogeed. Dhanka buurtaas ayuu aaday. Oo wiilku buurtaa muxuu ka doonay? Muxuu ka qabanayaa? Ma garanayo aniga su'aalaha, laakiin maskaxdayda ayay ka dhex guuxayaan. Alleele, waxaan is idhi meeshan aad joogtay xaalkeedu ma sahlanaa, ee sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan sidaad uga tegi laheyd waa inaad uga tagtaa. Waxba kaaga habboonba inaad booliska isku dhiibto. Anigoo isleh waa inaad noqotaayo booliska waa inaad isku dhiibtaa, waxaan arkay saddex askari oo roondo ku jira oo gobolka aan joogo ku sugan yihiin, weliba meeshuu gaariga taagan yahay ayay ka agdhow yihiin. Waxaan is idhi waxaa dhici karta booliskani haddii ay ku qabtaan ayagoonan xarunta booliska ku gaarsiinba in ay ku dilaan. Marka aniga gaarigii si tartiiba aan la dareemayn ayaan uga soo degay, kadibna gurigii ayaan gudaha u galay. Qolkii saaxiibkay Sanad uu yidhaah ka soo bixin ayaan sii galay, hoosta ayaan ka soo xirtay, furaashkii calalka ahaa ayaan iskaga jiifsaday. Guriga maalin dhammaystiran ayaan joogay, kama aanan bixin. Maalinkii labaad markii la gaaray xataa kama tegin. Wakhtigu siduu u socday xilliga habeenkii ayaa la gaaray. Marka waxaan is idhi seexo. Indhaha markaan isku qabtay aan gam'ay, waxaan arkay qof cunaha igu dhaganoo i ceejinaya. Indhaha ayaan kala furay, waxaan arkay gabar dhuunta i hayso i ceejinaysa. Gabadhaas timaheedu waa ay furan yihiin, cod aanan garanayna way ku qaylinaysaa. Aniga dhanba waan argagaxay. Waxaan isku dayay gacanteeda in aan iska fujiyo, laakiin waan awoodi waayey inaan iska fujiyo. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybtii labaad ee qisada ee na soo raaco nala socda ilaa qaybta labaad.
Mansuur ma awoodi doonaa inuu gabadhaa gacanteeda iska fujiyo mise ma awoodi doono? Waxyaalahan dhacayo qarsoon waa maxay? Waxaasoo dhan qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa. Saaxiibayaal, ilaa hadda ka raali ahaada maadaama qisooyinka baarti baarti inoogu soo dhigayo, laakiin bal qisadan haddii aad gaarsiisaan 1000 like, haddii aad gaarsiisaan, waxaan isku dayi doonaa hadda kadib qisooyinka si kastuu waqtigu igu culus yahay ama igu adag yahay inaan iyadoo dhammaystiran aan hal mar inuu soo gudbiyo. Laakiin xujo uunbaa taa inagu xiray, xujadaasoo ah inaad muuqaalakan 1000 like ka badan aad gaarsiisaan. Bal waan isla arki doonaa. Waan hubaa qisadan dee markay maalin taallo 2000, 3000 inay daawanayso. Marka kunka ugu horreysa hadday like saarto waxba ka dhibi mayso. Haddaba saaxiibayaal, waxaa naga dalbanaya sida caadada inuu ahayd inaad like taadee ku badisaan muuqaalka. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabatid, gambaleelka furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino, siina share garaysid qisada oo aad la wadaagtid saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.